Horey lagu guulaysan waayey baa Ilaahay nagu makaniyey oo maanta dalkeeni yacni laga dareemi karo oo aad u jeediin. Waxaa ka mid ah dalkan wuxuu ku jiray cunaqabateen oo ciidamada xataa alaabtooda loo keeni karin, deemihii horey dowladihii goreena lanoo haystay, waxyaalo jiray caalamka yacni naga codsanayay oo maaragtay in si lagu aamino shuruuc yacni laisku xaleyn kara in loo sameeyo. Inta badan, inkasta waxyaalo badan noo harsan yihiin, waxyaalo badanaa lagu guulaystay. Marka arrintaas iyo dadaalada aan wadno haddii la isku daro, ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeednaa isbeddel badan oo imaanahayo. Ururadii caalamiga aan ka mid noqonay, waad ogtihiin, yacni maanta yani meesha hore lama joogo, laakiin haddana yacni isbaalooyinkii iyo dhibaatadii ummaddii dullaynteed iyo lagama daalin weli, maaragtay weli waa jiraan, laakiin dhammaystir ay u baahan yihiin. Sidaad culummada soo jeedisay, haddaan dhammaanteena ku wada kacno, waxaan isleeyahay waa waxaas raadkooda waa tartarmi karaa. Waxaa jira dowlado caalamka, runtii caalamka aad u noo caawiyey intaan burburka ku jirnay. Cid kastoo na caawisayn waa u mahadcelinaynaa. Waxyaalo waxaa jira iska jiraan ayagana aad ka dhaliilayso, yacni khilaafaadka dhexdeena ku jiro oo iyo waxyaalaha qaarkood waa jiraan ayagan dowlado aan tiro badnayn oo bansiin ku shiba dabkaasna waa jiraan. Ayagana waxaan leenahay kawaanta, waan leenahay walaalayaal, dhibaatadaada waxba idin tarayso. Taasna waxaan leenahay maaragtay caalamka, laakiin intii lanoo tariyaa ka badan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan xuso wasiirka maanta nala hadlayay, walaalkeena maaragtay Safiir Maxamed, dowladda Suudaan ka socdo. Walaalayaal, Suudaan runtii dowlad yacni walaaltinimadeedii iyo Soomaaliya wanaag ay u haysay iyo intii dhisnayday oo ayada burburkan ku dhicin, ardayda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed niyad wanaag walaalnimada la garab taagnayd waa la ogaa. Runtii akhyaaran waa ka hadashay hortayda. Waxaan leeyahay anuu shirkii Algerian aad uga hadlay arrintaas. Walaalaheen haddaan wax kala tari karin inaan u ducayno. Waan ka xumahay wixii ka dhacay, waxyaalaha anagu na soo maray aan maaragtay aan ognahay waxay yihiin yaa maanta ku dhex jiraa niman arxanlaawayaal ah oo cadow u adeegahayo ayaa shacabkii baabi'inaya. Waan ognahay dal barwaaqaysan, dadkii horumaray, hataa aqoon ahaan iyo Suudaan wadamada maaragtay aqoon ahaan aad u dhisan bay ka mid ahayd. Marka ayagan waxaan leenahay Ilaahay ha ka bixiyo, waan u ducaynaynaa. Walaalkeen waan soo dhawaynaynaa, safiirka asina iskaashi ururka socda waan soo dhawaynaynaa. Marka warka aad uguma fogaanahayo, culmadii jawaabteedii, soo jeedinteedii waan ka jawaabayaa, waan aad ugu faraxsanahay. Waa run, hay-adda culimmada Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay in culimmada dhismaheeda la dhammaystiro, hataa lujinadii la sameeyo, muftigii la cayimo, ayadoo qof keligiis muftiga ahayn oo lujino dhisan ay noqonayso, hatana qof baa hogaamin doona. Arrimahaas dhan waa lagama maarmaan. Aniguna kaalinta nagaga aadan waa jirtay runtii in budgetkaas lagu xidhaay oo shuruuc baarlamaanka sameeya ka mid ahayd oo heerar lasoo saaray, hay-ad in budget loo helo, saas markaas kadib la dhiso laisku lagu heshiiyey baa jiray. Marka culimada maanta runtii hadal la qancin karo oo la qaadan karo, waayo dadaaladan oo dhan budget la'aan yay ku shaqeeyaan, mutadawaan ay ku shaqeeyaan. Waana loo baahan yahay hay-ad inay dhaqaalo ku dhaqaaqdalan, waa loo baahan yahay. Haddana si kasto ay tahay, insha Allahu fariintiini maanta sida wasiirka sheegayay, wasiirka horta dhexda kama soo laaban jirin, waana soo gaarsin jiray, laakiin maaragtay waxaa jiray duruufta dhaqaale anigoo maxkamaynaysay. Marka insha Allah sidaad u bareerteen anigu waan bareerayaa, labadii aqal aan dhaxadhigayaa, wixii culmadaanba maaragtay howsheed ku toosayso waa la dhammaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna ayaan ka ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, yacni dhammaantiis anigoo ku hadlaayo. Taas insha Allahu kulamada ugu horreeyo waxaan la maaragtay hogaankii dhan aan la tashan doonaa, xildhibaanada Soomaaliyeed u gudbin doonaa, arrintaasna waa laga gudbi doonaa Ilaahay idankiis. Marka waqtiga waa gebagebo, salaadii maqribaa soo dhowaa ogahay, waqti war badan lagama gaari karo. Idinkuna ha ka cajiisin shirkii saddexaad maadaama ay tahay. Waxaan rajaynayaa shirar badan inaan sii qabsano, dalka wada gaarsiino, gobollada weliba maaragtay argagixisada laga kiciyo. Culummada waxaan idinka codsanaynaa, nimankan ra'yigooda ay dadkii diin ugu dhigeen, waxay ku leeyihiin marka murtad markay leeyihiin dadku waxay ula jeedaan waa taqaanaa qofka murtadka laleeyahay qof islaam soo ahaan jiray, waa qof kale oo aan weli islaamna murtad ma noqdo. Ilaahay ka magan galnay.